Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa isku raaceen in bishan ay wajarayaan mushaarkooda ciidanka ku jira howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada laami ah oo isku xirta xaafadaha Dabakaay Madow iyo Macalin Nuur ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Kulan looga hadlayay xiriirka iskaashi ee baarlamaanada Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa lagu qabtay magaalada Washington. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa isku raaceen inay iska jaraan mushaarkooda si ay ugu taageeraan ciidanka ku jira howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ayaa maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa. Shirkan waxaa guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay inta badan xubnaha golaha wasiirada. Shirkan waxaa lagu soo bandhigay dhowr hindiso sharciyeed iyo heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Sidoo kale go'aanadii maanta ka soo baxay shirka golaha wasiirada waxaa qayb ka ahaa in mushaarka wasiirada ee bishan gebi ahaanba lagu taageero howlgallada socda, isla markaana loo jarayo ciidanka xoogga dalka. Kulanka markii uu soo dhammaaday, afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale ayaa waxa uu soo bandhigay nuxurka shirkii maanta ee golaha wasiirada.
Kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran ayaa maanta waxa ay ku gaareen go'aamo dhaxalgal ah. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada lagu gaaray waxaa ka mid ah in mushaarka wasiirada ee bishan gebi ahaanba ay ku taageeraan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee kasoo horjeeda Soomaaliya in nabad ay ka dhacdo. Go-aankan taariikhiga ah ee golaha wasiirada waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo weliba dadka deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxaha cadowga ah ee khawaariijta, waxaana ay qayb ka tahay baaqii madaxda qaranka ay ku baaqeen in aan loo kala harin oo cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta. Sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxa uu ansixiyey warbixinta sanad maaliyadeedka 2022 oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo nidaamka dhaqaalaha waddanka. Waxaa golahu uu sidoo kale ansixiyey maanta afar hindise sharciyeed oo muhiim u ah dalka oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka diiwaanka sakada oo ay soo gudbisay wasaaradda diinta iyo awqaafta, hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada, hindise sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambar 36 30-kii Abriil 1975-tii, hindise sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale golahu waxa uu ansixiyey heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan dhinaca amniga oo labada wadan ay iska kaashan doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirta xaafadaha Dabakaayo Madow iyo Macalin Nuur ee degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Reer Darkiini waxaa idinka rajeynayaa waddada waardiisatiin ilaalisatiin.
Isku tashi guud oo ka yimid shacabka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaa suuro geliyey in maanta la dhagax dhigo waddo in muddo ah burbursaneed, kaasi oo ay dhibaato badan ku qabeen shacabka degan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Waddada maanta la dhagax dhigay ayaa isku xirta Dabakaayo Madow ilaa isgoyska Macalin Nuur ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, waana waddo marinkeedu muhiim u yahay isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana waddadan ay noqonaysaa in markeedii ugu horeysay ay hesho laami. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si rasmi ah maanta u dhagax dhigay waddadan, waxaana dhagax dhigga qayb ka ahaa maamulka degmada Dharkiinle ee ugu horeeya gudoomiyaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada. Gudoomiyaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xundubey ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhibaatada lagu qabay waddadan, isagoona gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale uga mahadceliyey dhagax dhigga waddadan muhiimka ah.
Meelaan laami ahayn in laami la dhigo taladaasu, laakiin keligay igama imaanay, waxay naga timid dadka degan xaafadda oo aan wada tashanay oo ii yeereen, barna aan u yeeray, codsadeen inay ka baxaan laami la'aanta, ayna la tartamaan degmooyinka horumar ka socdo, ayagoo ku hadaaqaayo halkudhigi ahaay $1 dalkaa ku dhiso. Mudane guddoomiye, Allah ku sharfo. Dadku waxay ay aada u arkeen dhismooyin ka socdo waddooyinka laamiyada, waxay go-aan cad ku qaateen in waddadan laami la saaro, qaybkooda ugu muhiimsanaana ay ka qayb qaataan, ayagoo weli isku dhiirigeliyey, diyaar u ah inay ka sheegaan masaajidada iyo xaafadaha si ay kaalintooda buuxda uga qayb qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in degmada Dharkiinley ay tahay goodoon, maadaama ay xiran yihiin intooda badan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada, waxaana carabku ku dhuftay in dhismaha waddadan ay ku diirsan doonaan shacabka ku dhaqan degmada, isagoona baaq u diray shacabka reer Dharkiinley.
Waa hubaa Dharkeynley ama Madiina oo dhanba mararka qaarkood waa iska go'doon. Waddadooda waa waddada danwadaagta, haddii roob da'ana way go'daa, waddadii Allaboorkana way ka xiran tahay, tii Banaadirka baxaysa oo korontada ka leexanaysa Banaadir gelaysana waa xiran tahay. Taas waxay keentay marka inay dadkaani si dadban ay go'doon u yihiin. Marka waxaan rabnaa qofka magaalada rabo wuxuu jecel yahay markuu dhaqaaqaya inuu horu dhaqaaqee, asoo halkaan joogo intuu gadaal u laabto oo xoosh aado halkaas ka soo dhaco way dhibaysaa, wuxuu ka doorbidayaa inuu qardajeexa meelahan. Waxaan rabnaa in looga baxo halkaan intay laami noqoto looga dhaco halkaan laamiga haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waa run, anigu dadka halkaan lagu reer Dharkeynleyaan wax ka mid ahaa. Xaafadan xaraar xarxaraarkaa la dhihi jira, dabakaan yaraa ku ooli jirtay. Madiina oo dhan halkaan ay ku dambaysay, halkaan wax kama jiri jirin, wadda yaroo jaaya meeshaan ku ekaan jirtay. Dabakaayaduna inay tan eedaan buu malaynayaa meeshaanay ku ooli jirtay. Nuur adduunyaha ka xaggay jiro mar dambe soo baxay, biis iyo waxbaa la dhihi jiray, biiska iyo waxbaa la dhihi jiray. Marka hadda waa arkaysiin waxa daara ku dhisan, daarahaas dhisan quruxdooda waa laamiga. Gurigana ma qurxoonaa karo, booskuna qiimo yeela ma karo haddii uusan waddo helin. Sidaa darteed waxaan rabnaa reer Dharkeynley, waa ogahay hadday dadaalaan ay duub isku xidhaan waddadan iyo waddooyin kaloo fara badan ay dhisa karaan. Marka reerkan wax waa ku jiraanale, laakiin rag ka soo saaraysa rabtaa. Waxaan rabnaa ragga ka soo saari lahaa gabdhaha iyo wiilashaba inta la iskaashado, albaabada inta la garaaco, in la yidhaahdo wax kaleba waad ku bixi laheede waddada ku bixi, in la yidhaahdo qofka.
Somane Somali Cable, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay xiriirka iskaashi ee baarlamaanada Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa lagu qabtay magaalada Washington. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxa uu kulan kula qaatay guddiga arrimaha dibadda aqalka golaha wakiilada ee Mareykanka. Kulankan waxaa looga hadlay sidii xiriir wada shaqeyn ah ay u yeelan lahaayeen baarlamaanada Soomaaliya iyo Mareykanka, isla markaana labada baarlamaan iska kaashadaan dhinacyada horumarka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubnaha guddiga uu la kulmay waxa uu uga warbixiyey Shaqooyinka baarlamaanka, shuruucda ay ansixiyeen baarlamaanka 11aad, xanaanka deyn cafinta iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kala hadlay dhinacyadii uu la kulmay in la fududeeyo isocodka labada dal iyo in la abuuro xiriir ganacsi. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada dalka Mareykanka dhankooda waxay baarlamaanka Soomaaliya ku bogaadiyeen dadaalada horumarineed iyo shaqooyinka hortabinta u leh hanaanka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana ay tilmaameen in baarlamaanka Soomaaliya uu Mareykanka la sameyn doono bog cusub oo iskaashi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ugu dambeyn waxa uu mahadceliyey golaha wakiilada iyo guud ahaanba dowladda Mareykanka taageerada joogtada ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Salaamaan Xaaji Xamdi Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Haweenka iibiya hilibka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen wararka sheegaya in madax ari oo laga keenay dalka dibaddiisa lagu iibinayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu kuurgalay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Ha mooji Talaabiib iyo meel laga keena, meelahaasaaba laga keena la sheegayo. Talaabiib iyo meelaha iyo dhulkaasaa laga keenaa, gaalada laga keena, waa duran yahay.
Madaxyadeena ayagoo fresh ah oo hadda la soo qalay waa kuwaana. Saaka xataa lama soo qalin, haddaa la soo qalay.
Kan noocee waa ariga? Waa noocee?
Kan aricad waa, kana aricad waa. Keenaa fiican, mana isku dhowo, wax indhawaaweyno ayaga dhanba wuxuu yahay alla ka seenin waa.
Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aad la isku dhaafsanayey sawirrada madax ari oo qalan islamarkaana ku sajalaysan bac, kaasi oo loo ganacsi keenay gudaha dalka laguna iibinayo, iyadoo sida la sheegayna laga keenay dalka dibaddiisa. Soomaaliya oo ah dalkeenna oo qani ku ah xoolaha ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey si aada looga falceliyey sida ay suurtagal ku tahay in madax ari oo laga keenay dalka dibaddiisa loo ganacsi keeno islamarkaana lagu iibiyo gudaha dalka. Waxaana arrintaasi fajac iyo amakaag ay ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Ma xaqiijin karno in gudaha dalka la keenay, balse waxaan arkaynay sawirro ku baahay baraha bulshada oo si aadan looga falcelinayo, kaasi oo ah madax ari oo qalan oo sajalaysan ama bac ku sajalaysan oo gudaha dalka lagu iibinayo. Waxaan soo booqannay mid ka mid ah goobaha lagu iibiyo hilibka ariga. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah haweenka iibiya. Waxay si aad uga falceliyeen sawirka saacadihii ugu dambeeya baraha bulshada wareegaya ee ahaa madaxa ari ee qalan ee bacda ku sajalaysan ee dalka lagu iibinayo. Walaac ayay ka muujiyeen, sidoo kale fariintan ayay dowladda la wadaageen.
Wuuna soo gaara shalo soo galaa la dhahay, annagoo dalkeenni annaga wax walba laga heli karo in wax kaloo ka sarreeya la keeno waa dhibaatay nagu tahay. Waa maqalna shalay inuu Muqdisho soo galo.
Maxaa dareenteen dareen ahaan markii
Keeno waayaba sheeya annaga hayno, annagoo Soomaaliya ku nool in waddan shisheeye laga keeno waa dhibkeena. Dhacoo nagu imaan kara waxayna inay baaraanay naqon kartaa oo cidna naga gadanin. Qalbigeennaba wuu isbedelay oo waxaas leenaha waddankiiba amaaba wixii aad soo qasheen meesha keentaba adinka idinku baaraan. Soomaalida wixii cusub ay xiiseeyaan. Hadda intaasaa ka baqaynaa sooma qalad waaye, annaga waddankeena wax laga waayay maba jirtaba soomaa. Sheeya annaga hayna in waddan shisheeye laga doonana waa dhibkeena.
Dowladda maxaa ugu baaqaysaa?
Inay naga qabtaan.
Hadday Baydhabo tahay, hadday Jawhar tahay, hadday Afgooye tahay, waa kana dadkeennii wuxuu la jiifaa kansar, kansar, cudurro aan la garanayn, gaas waxaynaan garanayn. Waxaana waxaa u sababa hilibka, maxaan idhaahdaayay, la keenay meel laga keenay aan la garanayn, hilibka la keenay ee meelaha lagu hayo ee la keenay ee cudurrada qaba ee lasoo duray. Ha mooji Talaabiib iyo meel laga keenay, meelahaasaaba laga keena la sheegayo. Talaabiib iyo meelaha iyo dhulkaasaa laga keenaa, gaalada laga keena, waa duran yahay. Cudurraa lagu soo duray dadkeenni, kansar Hindiyuu jiifaa iyo Malaysiya, meel kasta kansar, naagi naasaha go'ay, meel kastaa laga keenay.
Maxaa keena marka?
Waxaa keenay dee cudurka lagu soo duray.
Dibadda wax laga keenay.
Haa, waa la soo duray, cudurraa lagu soo duray. Keeni freshkahana waa laga cararaya. Waxaa la yidhi, waxaa la leeyahay ha cunina cadiinta, ha cunina, ka carara, gaas bay leedahay. Waxaana waxaa ugu wacan ganacsatada.
Waayahay, marka saameyn caynkee idinku yeelan kartaa?
Bismillah, cudur baabaan dadkiiba wada qabaa. Waa wax jiifa, lugaha laga kici waayey, maxaan ku idhahay, meel kasta laga kici waayey. Gaas aan weligeen la arag. Waagii Maxamed Siyaad Barre gaasta lama qabin, may fahamtay? Ka idahaysii waa tanaa baruurteenni, waa kuwa xoolaheenni. Xilligii Maxamed Siyaad Barre lama qabin gaas, cudur lama qabin, dawana lama qaadan jirin. Iminka waxaa jirta dawooyin laga iibsanaya dukaamada kala cudurro, dadkiiba waa jiifaay. Hindiya loo sii wadaa, Hindiya saas. Anaa Hindiya hadda ka imid, saasay u jiifaan. Allahaygaan ku dhaartay, Hindiyaan hadda ka imid, saasaa dadkeena u jiifaa kansar.
Kansar bay la jiifa. Waxaana waxay ka qaadeen waxa dibadda laga qaada, hadday maraq digaag tahay, hadday bur tahay, hadday bariis tahay, hadday madaxyada la sheegaya. Taanu madaxa weli ma arag, laakiin dee dadkan ka maqlaay.
Waaya, maxaa dowladda laga codsanaa marka?
Dowladda waxaa laga codsanaya wax allaaliya wixii dibadda laga keenaba in laga joojiyo.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.